Waa taa daawadeen meel kastoo adduunka ka joogta, halkaa dagala socotay waa Soy Film Studio Channel iyo weliba markaa hee Afgoy Media Show. Aad baad umahadsantay asxaabta channelka nala joogsada, Ciiltiro Boy, Ayub Yare iyo weliba Kalay. Asxaabta waxaa idin leenahay soo dhawaada. Waxaan ku sugannahay weli degmada Afgooye. Waa the last day oo aan ku sugannahay guriga saaxiibkeen Ibrahim Doondoonis. Asxaabta, saad ogtihiin, markii aad safar soo gasho sababaad usoo gelaysaa. Sababti aad u imaatana waxa haddii ay ku dhammaato, waxaad ku qasbantahay inaad dib ugu laabato shirkadaadii hoolahaaga aad wadan jirtay. Okay, marka horta dadkiina soo dhaweeyey way fara badnaayeen, laakiin qofkii gurigiisii iyo marka waqtigiisii nagu dhumiyey oo sida qaaska ah halkaan macnaha annaga noogu casuumay oo haddana nala fadhiyo maantana qada sharaf oo la yidhahda bye bye aba noo sameeyey, alaha sharaf horta saaxiibkan Ibraahim waaye. Walaalahayna kuwii beeraha nagu saaciday, kuwii filmada nala sameeyey, kuwii xagga security iyo amniga markaa naga saaciday, qof kasta oo na saaciday waa salaamina, khaasatan guddoomiyaha dhalinyarada ee degmada Afgooye. Halkaana salaan uga
Aad iyo aad.
Alano, yes. Alano brother, waxaan ku leenahay thank you so much. Intii aan filimka sameynaynay, security ahaan, amniga meesha, qaabka wax u sameynaynay, wax walba u baahannahay, ninka naga saacido. Qof kasta oo guddoomiye dhalinyaro meel ka ah, ninkaas camal inuu noqdaa la rabaa. Sababto waxay tahay, markaad guddoomiye dhalinyaro tahay, waxaad wax ku tahay dhalinyarada.
Aad iyo aad, waa inaad dhalinyarada soo dhaweyso.
Ninkaas anaga markoo na saacido, waxaa fahmay kuwa gobolkan joogana inuu wax walba u qabto, because anagoo marti eh oo saas noo garab taagan yahay, kawaran kuwa u dhasha meeshan.
Waa kasii daranta.
Marka waa maanta leenahay jagada aad u heysid degmadaada. Aad buu u mahadsan yahay. Ee muhiimadda waxay tahay metuje
Kaha jauga.
Bye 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 bye. Afgoy Media Show. Afgoy Media Show. Ibrahim. Okay, asxaabta, aada umahadsantihiin. Muhiimadda waxaa waaye, waxaan joognaa guriga Ibraahim weli. Maanta meesha ka safreynaa, martidaa ku nahay. Waxaana loo sameeyey qada sharaf. Dumaashadeen gacanta Ilaahay maka gooyo. See ku yiri? Xalima Doodonis waxaa loo dhahay Afgooye gabarta markii aroosid familka ninkii ku magac tirsay. See ku dhahay? Waxaa waaye Kaajal, Kaajal, Kaajal Muqrajiya dhihi jira dadka. Oy adi Xaaji Muran, Kaajal waxaa dhihi jira Kaajal Muqraji. Markii aji aroos waxaa la hadda Kaajal Deefgan. Marka iyada waxaa waaye dumaashadeena magaca waa la bedeli, Doondoonisay qaadatay. Dumaashadeena waxaa la Xalima Doondoonis, maadaama Ibraahim Doondoonis ay aroos.
Iyo Nanaca Maxamed Shibis.
Ya. Gabar oo nacnacda dhahays meeshka jeclaada yaab. Waaya asxaabta, aad amaasantiin. Waxaan rabnaa inaan qadada bilaawno. Dad waxaa jooga meeshaan. Horta markii raashinka la dhaho, runtii waxaa waaye alxamdulilah, Ilaah u nimceeyey. Ilaahay amarkiisa. Horta aan waxaa ku fiicanahay raashin dhan ma daadiyo, because dad aan ku kalsoonayo jooga meesha. Jawaan maanta kariyo kala baxnaa waa soo.
Sug, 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 magacyadada la sheegaa: Jose iyo Dadka waa badan yihiin.
Jose iyo Gongan iyo Dadkii oo tartamaya cunto cunista channelka oo Tawfiiq Films.
Tawfiiq
Kuwii ku tartamayay macaliyo halkaa kaa salaamina. Kuwii ku tartamayay magacyadooda aan u bixinaya joogo. Jose aaw, saa sheeg. Gongonna aaw.
Lokis waa kana, Lokis waa, Lokis, Lokis waa, Lokis waa kana, Lokis ninkan
Okay, aamus asxaabta, aamus. Gabagabada asxaabta, waxaa idiin sheegaynaa filimkii sugaxa, filimkii Wadani waa soo afjarnay. Waxaan soo afjarnay qaybtii gobolka keliya, waxaa dhiman qaybtii caasimadda lagu sameyn lahaa. Ibrahim, hal iyo laba dheh, filimkana ka hadal arrintiis.
Okay, aadaa ugu mahadsantihiin horta, aadaa ugu mahadsantihiin labada channel ee Soya Films iyo Afgoye Media Show tiimka ku xiran. Waxaan idin leenahay barnaamijkeenii isbuucan noo soo socday in ka badan 6 maalmood si wacan noogu dhammaaday. Filinkii aan ugu magac darnay Wadani waxa waaye qaybtii oo degmada Afgooye aan ugu talagalnay waa soo gabagabaynay. Xafladan baabaygeena isaga qayb uu ka yahay, qaybtii kaloo waxaa harayso oo Xamar lagu samayn lahaa insha Allah. Waxaana sugaynaa isagoo dhammaystiran inaan soo geli doono YouTube channeladayna Zoya Films Iyo Afgoye Media Show iyo janaalada dhan oo markaas tiimka ay wada leeyihiin. Aadaan ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigii qaaliga aad mar walba aad siisaan janaaladeena Zoya Films, Afgoye Media Show iyo janaalada kale oo tiimka ay wada leeyihiin. Waxaan idin leenahay bashbashi, barwaaqe iyo hambalyo, farxaddan nagula qaata.
Maadaama aad tahay Ibrahim qof xataa xagga saxaafadda ku fiican, media fahamsan ee tahay, entertainmentga fahamsan, film xataa fahamsan. Waayo aragnay, waxaan kaa rabnaa filimka waa ujeeday sidii loo sameynayo. Sooyin waa daawan jirta filmada samayso. Filimkan iyo filimada hore maxaa farqi u dhexeeya?
Wallaahi waxaan dareemaa filmaantii Sooya hore ay u samaysay inuu filinkan ka xamaasad badan yahay, sababtoo ah juhdiga iyo waktiga iyo inta teem aan gelinay ayaa weli inoo muuqdo. Ujeedka uu ximbaarsan yahay wax badan ay ka faa'iidi doonaan dadka daawo doona videohan markuu soo gaaro. Waxaana filayaa inay dhihi doonaan part two iyo baartiyaal badan ha loo sameeyo videohan markay arkaan. Insha Allah waxaan sugaynaa muuqaalka soo socdo videoha Wadani iyo sida markaas qiimaha iyo qaayaha annaga dhan aan ugu qayb qaadanay, team Afgooye iyo team Zoya. Dhammaan waxaan idin leeyahay meel walbo joogtiin, farxad wacan, baashaal wacan.
Waa tahay saxaabta, soo dhawaada, aad umahadsantihiin meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leenahay badar cuno fiirsan seen ku
Maya, maya, kaamirada ma diminaya.
Maala daminaayo, maala fiirsa. Asxaabta, ani maskiinaan ahay, inaan edab u qadeeyaan rabaa. Intana dad haakarisaa ku jira, haakaris.
Hadda leo badar cunugeen.
Yani kuwa dadkaan intiina fiirsaysa waa ka nabadgelaynaa, ay cariirin joker.
Sanid wakhtiga aadna siisay iyo channelka Afgoye Media Show sida aad u daawatay waad ku mahadsan tahay.